Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dhimashii dhaawac ka dhashay dagaal ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhigiisa dalka Turkiga kala hadlay iskaashiga labada dal iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan hay'addan warsugidda Soomaaliya ee NISA. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in tallaabada ka qaadi doonaan maleeshiyaad isbaaro u dhigtay gawaarida xamuulka qaada. Taliska booliiska Puntlandna waxa ay wadaan howlgallo kanan ah ay ugu baadiguubayaan nin dil ka geystay magaalada Boosaaso. Iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo dib u doorashada madaxweynaha dalka Venezuela oo dalkaasi ka socda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2024. Iqra Faarax Xuseen ayaa la diyaaraha faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aad ba u mahadsan yahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray galbeedka Shabeellada Dhexe, sidoo warkaasi kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada deegaanka macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mooro Ciise oo 25 kilomitir u jira degmada Gamboole. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar ku qaadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Gamboole, Daahir Maxamed Cusmaan, ayaan wax ka weydiiyey dagaalkaasi dhexmaray ciidamada deegaanka ee macawisleyda galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu jiro weerarna ay ku qaadeen ciidamada deegaanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Mooro Ciise. Waxaana uu tilmaamay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Loogu tegay Moore Ciise meel laleeyahay oo Gamboole u jirto waxuu ahay 25 kilomitr. Halkaasaa ciidanka isku xabadeeyeen. Qaar waxaa jira marka oo soo dhinacan ku yimid oo dhinaca Daarusalaam oo soo maray dhinaca waxuu ahay Jameeco. Ciidankii ka xageeyey halkaasina soo mareen ee waxay yimideen Gariirow, ateenadii ka jareen ciidankii. Haddana halkaas loogu sheegay, ciidankii soo laabtay, ayagoo sii laabtay dhex loogu hor yimid. Halkaasi haddana ay isku risaaseeyeen, gaari caasi halkaasi ugu carareen iyo mootadan oo mootada loo yaqaano waxuu ahay saddex lugoodleyda. Ayaga dhankooda wax khasaaro waa jiraan, laakiin annaga hadda waxuu ahay ciidamadeena wax soo gaaray oo hadda dhaawac amba waxuu ahay dhimashaha ma jiraan. Laakiin ayaga nimankaa wixii uu gaaray waxa waaye hore usii qaataan, dhaawacooda kama tagaan moogtaa in muddaha rashaad socoto xabadaha meeshan waa ku dhahowda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda ka dagaalama galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ku doonayaan sidii ay uga saari lahaayeen deegaanada ay haatan maamulaan ee dhinaca galbeed gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Bashiir Cali Daahir. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyada u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaara uga wada hadlay arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada dal ay si gaar ah uga wada shaqeynayeen muddooyinkii dambe. Madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab taagan yahay midnimada dhuleed iyo midnimada iyo dadaalada ku saabsan halganka Soomaaliya looga xoreynayay Al-Shabaab.
Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiiska labada dal, horeyna baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Waxaa hadda bilaabmaya dhaqangelinta heshiiskaasi, waxaana Soomaaliya kusoo wajahan maraakiib dagaal iyo kuwa baaritaan ku sameynaya shidaalka ceegaaga badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxayna saldhigyo ka sameysan doonaan gudaha badda, biriga iyo xeebaha Soomaaliya. Markaana maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA loo soo gaabiya ayaa sheegtay inay qabteen laba xubnood oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaasoo falal qorsheysan loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka oo hay-adda sirdoonka Somaliland ku baahiyeen bartooda Twitterka ayaa waxa ay ku sheegeen sida tan: hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA waxa ay gacanta ku dhigtay koox ka tirsan NISA oo howlgallo loogu soo diray Muqdisho ku saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorsheysan, gaar ahaan magaalada Boorama. Laba ka mid ah xubnahaasi waa la xiray, halka lix kalena lagu daba jiro, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay sirdoonka Somaliland. Sidoo kale wararka ka soo baxay sirdoonka Somaliland ayay ugu baaqeen shacabka inay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan ama ay ka shakiyaan shakhsiyaad lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo dilal qorsheysan iyo weliba falal afduub ah ka sameyn kara, sida ay sheegeen Somaliland, magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan maleeshiyaadka isbaarada u dhigta gawaarida xamuulka qaada.
Waxaan u nimid gaadiidkii dadweynaha qaybihiisa kala duwan ee ku xayiran muddo ka badan one week ay waxay ku xayiran yihiin dariiqii, iyagoo ay ka mari la'yihiin maleeshiyaad jooga dariiqa. Maleeshiyaadkaasoo in badan lala xaajooday, lala fadhiistay, lagala hadlay, ballamo badan lala galay, ballamihiina ay fuli waayeen. Bulshadii meesha waa ku dhibaataysan yihiin. Gaadiidkii wuxuu ku socdaa qorsho degan magaalada Muqdisho markuu kasoo dhaqaaqo ilaa gobolkii ama tuuladii ama degmadii u socday, wixii wax ka badana dariiqa ku galay, way ku dhibaataysan yihiin bulshadii. Cawashooyin badan ay noo keeneen, dowladdii Koonfur Galbeed waa la wadaagnay. Adigoo wasiirkiina maanta markhaatiyaa nooga tahay, waa nala joogtaa. Waxaan dalbanaynaa in bulshada dariiqa marta loo miciino, loo gurmado, mid xoog iyo mid xeeladeedba in loogu gurmadaa rabnaa. Gaadiid musaafura dariiqa joogo in la dhibaateeyo sax maahan. Dowladdu ka samey og tahay, dariiq canshuur lagu qaaday og tahay, canshuurta wax ka baxsanaa laga qaadaa, xaqna maahan. Waxaan rabnaa marka in gacanna lagu siiyo, gacan guudna laga geysto, in dariiqan la nabadeeyo, amni laga sameeyo. Adaana markhaati ka wax gaadiid meeshaan yaalo ku dhowaad 100 gaadiid iyo ka badana dariiqa taalo, waxay ka mari lahayn waa maleeshiyaad, ma ahan urur, ma ahan dowlad, waa maleeshiyaad aanan sharciyeysnayn.
Walaa anta ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema Ilaahay idin sheegay in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada yaa rajeeyan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa iyan wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special forcega ahaayey oo lanka tirigalay deegaankan amni shay lanka tirigalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka eh oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciyo ku badan wal sax eh oo la aqbalo korona ma eh. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaayo hata ku dambeeyo wala fiirsado karo ma eh. Khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraaya inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma eh.
Taliska booliska Puntland ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan nin dil ka geystay magaalada Boosaaso. Mar kale warkaasi waxaa faahfaahinay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidanka booliska Puntland qaybta gobolka Bari ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyey dilka la u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika Khaalid Cali Khaalid Aw Muuse, oo kaasi oo shalay lagu dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qoraalka ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninka dilka u geystay marxuumka. Sidoo kalena waxa ay qoraalka lagu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono haddii gacanta lagu soo dhigo shakhsigaasi.
Taliyaha qeybta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in howlgalka baadigoobka Maxamed Abshir Muuse uu socdo, welina aan gacanta lagu soo dhigin, isagoona sheegay inuu faahfaahin ka bixi doono dhacdadaasi marka howlgalkaasi soo gabagaboobo. Magaalada Boosaaso waxaa shalay ka dhacay dilal qorsheysan oo dadka deegaanka si weyn ugu naxeen, kuwaasi oo la sheegay, waxaana ka mid ahaa dil wiil mindi ama toorey lagu dilay, gaar ahaan maamo lagu sheegay sudohdiisa. Sidoo kale waxaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, Allah u naxariistay, Khaalid Cawli Aw Muuse.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ku yaala Venezuela Isniintii kadib markii hogaamiyaha kaligii taliska ah ee Nicolas Maduro uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ku guuleystay tartanka madaxtinimada oo ay hareereeyeen eedeymaha musuq maasuqa doorashada. Magaalada caasimadda ah ee Caracas, ciidamada ammaanku waxa ay geeyeen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eryaan dad badani oo mudaharaadayay, iyadoo dad badani la arkayay oo marayay wadooyinka waaweyn oo ay ku garaacayaan dheryo iyo digsiyo kadib markii ay ka caroodeen guushii Maduro ee Axadii. Mudaharaadyada ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa magaalooyin kale oo ay ku jiraan Mudaharaadyada ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaale, halkaasi oo uu ka socdo musuq maasuq ballaaran. Falanqeeyaasha ayaa iyagana sheegay inay dhici karto in dadkaasi ay ka abuurmaan qalalaaso hor leh. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale iyana sheegayo inay dhici karto in dalkaasi ay ka abuurmaan qalalaaso hor leh haddii ay dhacaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo taliska mudaharaadyada. Mudaharaadyada wadooyinka ee sanadadii hore waxaa jiray militariga dalka, kuwaasi oo ka hortegay, kuwaasi oo si weyn u taageerayay madaxweynaha hadda xilka la wareegay iyo midkii ka horreeyaba. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye haweenaga intaa.